Qof haddaad aragtaan calanka wata, war in maadeerayaalow, Gadabuursi ma matelo, meeluu Gadabuursi ku matelayna ma jirto. Madaxdii Gadabuursi, culimadii war Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar baa maanta Gadabuursi culimada ugu waaweyn ah. Meel uu Somaliland kaga soo horjeedo iyo meel uu Somaliland kaga hor yimiday in adeeroo lama hayo. Ma afar oday oo qurbaha 50 sanati ku raageen, kolle Jabuuti tegey, kolle Etoobiya wareegeysanayey, oo Etoobiya markay soo eriday haddana Ismaaciil Cumar Geelle dabada geliyey. Weer Ismaaciil Cumar Geelle oo Gadabuursi maanta waxba uma hayo, jabhadna kuma samayn karo, kumana dhaco inaadeer. Haddama garatay? Ciisaha gobol degmooyinka degan gobolka Awdal degmooyin bay ka degan yihiin.
Wankey, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya.
Dhegeyso inaadeer.
Miyaad adigu taageersan tahay in ciida Etoobiya la keenay Seylac amba lug haya labadaa?
Okay, absolutely, waa kelmad fiican inaadeer. Haddii maanta ay u dan tahay gobolka Awdal, wax danaha gobolka Awdal ka turjumaya, ilan waxaan inaadeerow siyaasiyiin baa qaabilsan, Daahir Yaalaa maanta la socda, wasiir Saajin baa ku jira. Inaadeerow, heshiiska layskama saxeexayo, waa la akhrinayaa. Hadduu heshiiskaasi gobolka Awdal maanta dan u yahay oo danaha gobolka Awdal uu maanta waxqabad u yahay, inaadeerow, ree Awdal diyaar bay u yihiin. Somalilandna ree Awdal iyagaa dhistay, qarankana iyagaa matelayey, iyagaa calankan sameeyey, iyagaa shirkii dhaqan galay. Halkii lagu aas-aasay gobolka Awdal bay ahayd.
Haye, meelaad leedahay Meelaad leedahay ku faano Saylac iyo maarata Lughaya maadaale.
Saylac lagu haya anaale, war anaale, waa Somaliland bay ka tirsan tahay. Idhegaysta inaad erdee.
Ilaa Mustafa hadalka ku
Dee Saylac iyo lagu hayo Somaliland bay ka tirsan tahay inaad bey'adda Somalilandna cid ka saari kartaa ma jirto.
Hadalka soo koob. Adigu Saanjid baa taageersantay, sax?
Inaadeer, anigu mowqifka gobolka Awdal ka jiraan taageersanahay, waxa gobolka Awdal ka socdaan taageersanahay. Waxa ka socdana waa nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socota. Ree Awdal 100%na waa Somaliland. Manaad arkin ninkaa Caaqil Maxamedow weli qof ree Awdal intuu halkaas soo fadhiistay oo gobolkii dhex taagan oo ka hadlaya oo le nidaamka Somaliland ma taageersanin nin kale, weli maad arkin inaadeer. Ma afar qof oo marna Jabuuti wareegeysanaya iyo markan dheemaalkan xanuunsan Faransiiska dhex wareeg
Su-aal baad weydiisay, dadku ma markay xor yihiin bay
aad soo qabsanayso ayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, dadku ma markay xor yihiin bay wax sheegaan mise markay xabsi ku jiraan bay wax sheegaan?
Absolute, okay, way xor yihiin baa tiri. Warniyo barasa, idhegeyso, idhegeyso inaadeer horta Gobolka Awdal kala aqoon.
Muudka yargal. Annagaa gobolka joogna ka talna. Muudka yargal, anaa runtoo sheegay.
Meel
Waa gobolka Awdal ragga haysta waa rag Samaroon iyo ragga looga dambeeyaay waa Samaroon. Arrinkan aad ku arrin waa bal muudka yargal walaal. Arrinkan aad sheegaysiin annagu dhulkayga yahay, wixii khayraada ee horumar noo ah ma diideyno. Muqdisho Kenyaati baa jooga oo Etoobiyaan baa jooga oo Ugandhiis baa jooga, Jabuuti imise ciidanaa jooga. Adeer, wixii khayraada badda geel looga cabaya dee.
Hadalka Markaan ku siyaaba hadlaysaa inadeer. Soo dhowow Daahiro, adoo soo koobaya.
Waar waa nasabkii Garxajis aanu dariska ahayn. Waa ii ballaarisay, waa mahadsan tahay, maanta madax baad iga dhigtay. Ya malaha Garxajisku kursigana wayna saari lahaayeen, annagaa degdegnay. War waa kaftan intaas waa kaftan. Garxajisow, kaftanka waa isku leenahay. Dhegayso adeer, horta waxaan idiin sheegayaa Muuse, horta annagu haddaanu hartinahay Muuse kooxdiisa waa ka adkaanay, macaa indha indhihiisii, macaa ina koore. Marka waxaas annagu waxaanu tigi waa cayrsanay. Marka nimayow, anagu Muuse waa ka adkaanay kooxdiisii. Reerka Garxajisna dee waa kuwa mucaaradka ku ah ninkaas kooxdiisa oo iyagu kursigaas raba. Marka qolyaha Samaroon baa soo haray. Warniyow, horta Samaroon waxaan u malaynayaa inaysan xagga dagaalka dee dhowr jare dagaal qaadeenoo nimankii weli dagaalkii ma guuleysan. Waxa Muusena wuu baqaa sida muuqata. Muuse ma xishoodo, Muuse ma xishoodo ee Muuse wuu baqaa. Muuse ma xishoodo ee Muuse waa baqaa. Horta taa waa in la fahmo, ma garateen? Sababtoo ah Faysal Cali Waraabe ka xishoon lahaay oo uu yiri hooyadaba igu horcaayay. Marka iminka Faysal Garxajis waa rag dagaalama oo waa laga yaabaa Muuse inuu halka cadaadis dareemo hadduu maqlo Garxajis baa kacay. Walaal muudgal, hadduu Muuse maqlo.
Horta Muuse dee dhantiisa waa adba waad garanaysaa ninka ku dili kara iyo ninka ku dili karin. Muuse hadduu maqlo Garxajis baa kacay, way u badan tahay inuu, maxaa la dhaha, dee wuu ogyahay Garxajis, wuu yaqaanaa, waa raggii Siyaad Barre ka saaray dhulka intiisa badan. Marka waxa weeye Muuse Garxajis cadaadis hadduu maqlo Garxajis baa kacay, cadaadis buu dareemayaa oo cabsi buu gelaysa. Anigu saan aaminsanahay, wuuna cabsanayaa, waayo markii Garxajis buurta laga soo dejinayey, dee Muuse isagaa ka dambeeyey Garxajis in buurta laga soo dejiyo, cabsi baa u geysay. Wuxuu ogyahay haddii Garxajis buurta sii saarnaan lahaa inuusan Muuse kursiga fadhiyeen, wallahi inuusan fadhiyeen haddii Garxajis buurta sii joogi lahaa, waayo wuu yaqaanaa raggii jeelasha ugu dhici jiray Siyaad Barre. Soo Garxajis ma ahayn Lixle iyo ragga libintooda waa loo qiraa. Muusena dumarkaa sheegay waa la soo qarxiyey, sabaayadu qaadi jiray baa la yidhi, kana inanka hayna midhaa sabaayaduu ku guri jiray maqaa wax la yidhi. Marka halgankoodiiba meesha Lixleya baa xoreeyey, Lixle Somaliland Lixleya baa xoreeyey, Siyaad Barre ka xoreeyey. Ma garateen adeer? Waa lais yaqaanaa. Tacabankan maanta inta badan waxaa gelisay waa Somaliland, waxaa gashaday waa Garxajis. Marka nimankaa Gedabiirs, nimankaa Samaroon, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wax cabsiya uma arko, wax shida ah kuma hayaan. Laakiin haddii Jabuuti, laakiin hal mid baa dhib keenaysa oo Samaroon ku guulaysan karaan, haddii ay dowladda Jabuuti ay la shaqeeyaan oo Ismaaciil hadduu taageero, waayo meeshii Muuse laga taageeri jiray waa Jabuuti. Muuse Jabuuti baa laga taageeraa. Ururka IGADna dee wax awood badan bay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Jabuuti. Urur goboleedkan IGAD ee Afrika ka jira xitaa waxaa laga yaabaa inay Etoobiya albaabkeeda xirto Jabuuti. Marka gudoomiyaha IGAD iyadaa haysaan u malaynaya xitaa hadda adigu marka Etoobiya adigu alati, maxaa la dhahaa, Jabuuti saameyn bay leedahay gobolka bariga Africa. Marka haddii Muuse hadduu maqlo Samaroon Ismaaciil Cumar Geelle baa soo hubeeyey ama ay heshiiyeen, cabsi bay ku abuureysaa. Laakiin Samaroon oo keligeeda dee adeer meelay u nuuxsato anigu ma garanayo. Xaggaana Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti. Laakiin waa inaad gaashaanbuur waad inaad haysataa markaad haddaad dagaalamaysid. Tusaale ahaan Garxajis oo kale hadduu kaco, Garxajis dee Somaliland hareeraheeda oo dhan buu degan yahay.
Oo hadalka noo qaybi dee, doqonnimada iskaga.
Waar muudgal, waar muudgal. Garxajis dhegeyso, Garxajis dhaqaalaha Somaliland yaal
Hadalka soo koob haddaba, soo koob, soo koob, soo ururin adeer, waa hadal.
Garxajis baa ugu badan. Marka Samaronow, bal nin yahow, bal waa laydin eegayaa, bal waa laydin eegayaa.
Abwaanka kusoo dhaweynaya, kool buu ku jiraa.
Markana ka soo reedi.
Wuu giddiga maanta
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Caaqil Maxamed Faarax Xirsi, akhyaarta bogga saaran iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamaha inaga mudan ee ku xidhan bogga kale. Salaan ka bacdi, anuu hadalkayga soo koobaya. Horta mar walba waxaan xasuusiyaa dadka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, inuu dagaal qadhaadhi ka socdo. Halkaas Soomaali iyo wixii Etoobiya deganaa madaxa laysdaray, xaaladuhuna ay adag yihiin. Dadku canaan bay leeyihiin oo sida xaqiiqda ah arrintaa waxaad moodaa inay ka maqan yihiin ama ka fog yihiin. Qof walba ha ku mudnaato arrintaas ha laga warhaya ayaa leeyahay. Dhul Soomaaliyeed baa laysku hayaa, dad Soomaaliyeed baa waxa weeyaan dagaal ku jira oo dhimanayo, dhaawac iyo waxa weeyaan dhaqaalo burbur iyo wax waliba la soo darsaya. Hawshaas mas-uuliyaddii naga saarnayd dhammaanteen waxa weeyaan af iyo adinba in xilkeeda la guto ayaan ku boorinaya dadka. Intaa ka bacdi, haddaynu usoo gurya noqonno xaggan soke, maanta waxaan arkayey odaygii Hooley Hoolhool oo waxa weeyaan naftu ay intaa waxa weeyaan feedhaha iyo naaska iyo madaxa kaga hadhay oo rafanaya, hadal calaacal ahoo aanu gartay ilaahay baa jira ayuu sii daayey. In niyadda loo dhiso waxa weeyaanay wixii xabashida dee ay malmalluuqdeen weli inay wax ka sii taagtaagan yihiin, isagaa naftiisa ku qancinayey intaanu cid kaleba ku qancin. Waa arkayseen, 21 qof baa isugu yimi khayriyaddii Hargeysa maanta.
Isaguna dabaq buu ka soo eegayey. Hadalka waxaa ka mid ahaa, waanu arkaynay ciidamo ama jabhado lagu tababarayo Jabuuti. Hadday saa la noqotay Ismaaciil Cumar Geelle, dee ilaah baa jira, ilaah baa jira hadday la noqotay buu yidhi. Sideedabana walaalayaal, wax kastoo la arkaa waqti buu leeyahay, waqti uu bilowdo iyo waqti uu ku dhammaado ayuu leeyahay. La yaab maaha, kumana naxsanin dee Muuse Biixi ayaamihiisuu dambeeyey inuu joogo, laakiin qaabku u dhammaanayay ayuun baynu falanqaynaynaa. Laakiin inuu dhammaanayo mar walba isaga iyo waxaanuu ku tiirsan yahay iyo qashin oo dhan in meesha laga waayaya proof weeye taas. Sideedabana qofku markuu meesha ka baxayo rejiimku waxaa lagu gartaa cid walba inta dhuuni qaataa baa kaga soo hadha. Bal maanta eegoo yaa ag taagan, qolo waliba koodii habaarqaba ahaa ee waxa weeyaan bilaa xishoodka ahaa, bilaa sharafta ahaa, ee xabagla ahaa ayuunbuu suur u geliyo, kaasuu waxa weeyaan ay dugsanaya. Laakiin wax naf leh oo maanta la jooga af iyo adin iyo arrin kay noqotaba ma jirto ilmaadeereya. Maxaa haddaba soo socda bilaha dhow? Waxa weeyaan fooda inagu soo haya, maxaa filanaysaan? Maxaa soo socda? Maxaase iman kara? Anigu inta yaro kooban aan kala socdo ayuun baan idinla wadaagaya, anuu sidii markii aan hore sheegayba hadalka soo koobaya. War walaalayaal, haddaa aragtaan dhaqdhaqaaq waxa weeyaan ee dalka Soomaaliyeed gudaheeda ama dalalka caalamka saddexaad gudahooda ka dhacaya, waxaad ogaataa is-afgarad subarbawaradu gaadheen inuu jiro. Haddaba is-afgaradyada subarbawaradu gaadheen maxaa ka mid ah? Waa ogeydeen maalintii maamulkii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed oo burburay 1991-kii, waxaynu ka joognaa 33 sannadood.